Kusimihii wasiirka maaliyadda waddanka Afghanistan, Khalid Bayenda, ayaa iska casilay xilkii uu hayay isagoo dalkana ka baxay kadib markii kooxda Daalibaan ay weerar ku qaadeen kastamo dhowr ah oo ku yaala magaalooyin waddanka Afghanistan ka tirsan. Kooxda Daalibaan ayaa la wareegay sagaal caasimadood oo ku yaala gobollada waddankaasi tan iyo maalintii Jimcihii, kuwaasi oo ay ku jiraan Faysabad, Farax, Bulekhumeri, Sarapul, Sheberghan, Aybak, Kunduz, Taluqan iyo Saranj. Waxaanay Daalibaan sii wadaa weeraro ay ku qabsanayso meelo muhiim ah oo ka tirsan waddankaasi, inkastoo iska caabin ay kala kulmayaan ciidamada dowladda. Madaxweynaha waddanka Afghanistan ayaa booqanaya meelo ka mida waddankiisa si uu ciidamada ugu dhiirigeliyo inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daalibaan, iyadoo tanina ay ku soo beegmayso xilli ciidamada shisheeyuhu ay bilaabeen ka bixitaanka waddankaasi 20 sanno oo ay halkaasi ka wadeen dagaallo ay ugu yeedheen inay kaga soo horjeedaan kooxo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso oo ay ugu weyn tahay Alqaacida iyo kooxda sida weyn dagaalka uga wada ee Daalibaan oo ay sheegeen inay gacan siinayeen Alqaacida. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.